Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Shirka waxaa ka soo qaybgalay dhammaan xubnaha guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada East African Community ee islamarkaasna ee Soomaaliya waxaa uga qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadam Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka inta uu socday waxaa la isdhaafsaday afkaaro kala gedisan iyo iskaasho sida ay u samaysan lahaayeen wadamada East African Community. Islamarkaas guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa iskaashiga ee dhinacyada badan taabanaya ee ka dhexeeya urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Guddoomiyaha oo khudbadiisa sii wata waxa uu sheegay in tani fursad siinayso kusoo biirista East African Community Soomaaliya in wada shaqeyn dheeriya dhex marto xubnaha ururada amaba xubnaha dalalka ee ka tirsan East African Community.
Siday ugu go'an tahay baarlamaanka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan saaxiibadooda Bariga Africa si aan u dhisano mustaqbal nabad, xasilooni iyo barwaaqo dhammaan dadweynaha Bariga Africa. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaya, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan guddoonka xubnaha speakerska ee Bariga Africa, si gaar ah guddoomiyaha iyo madaxda dhammaantooda ee walaalaheen Kenya iyo shacabweynaha Kenya, siday sharafta leh loo soo dhaweeyey. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaan ballan qaadayaa, maadaama aan cusubnahay, sidaan wanaagsan aad noo soo dhaweysan, arrin runtii aad iyo aad noogu weyn ay tahay inaan noqono kusoo beeristaanada inay noqoto mid wax kusoo kordhiso, annaga oo u hoggaansami doono nidaamka hortaana loo dejiyey golahan dhisidoodii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka oo socday saacado ayaa gebi ahaanbaa lasoo gebagabeeyey. Xubnaha ka tirsan East African Community ee ah hogaamiyaasha baarlamaanada ayaana ku heshiiyey in markaasi la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo dhan walba. Maxamed Nuur Faransa, Mustaqbal Media, magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.